Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo qodobadaan idinku hayana ay ka mid yihiin: Dowladda Soomaaliya ayaa war ay goordhoweyda soo saartay waxa ay ku sheegtay in lasoo afjaray weerar ay dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ku qaaday xarunta dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 10 qof oo ku dhintay weerar toogasho wadareeda oo ka dhacay gobolka California ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Sweden oo cambaareeyey falkii shalay lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka, tallaabadan oo sii xumaysay xiriirka Turkiga iyo Sweden. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta gobolka Banaadir oo ku taala aag ammaankiisa aada loo adkeeyey. Weerarka ayaa qarax ku bilowday, waxaana xigtay rasaas. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa. Haddaba waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta gobolka Banaadir ayaa inoo haya wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira arrintaasi. Cabdicasiis, haye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweyd waxa ay ku dhawaaqday in lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka socday xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo ay maanta duhurkii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen. Warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu yidhi shan ruux oo rayida ayaa ku dhimatay weerarkii Shabaabku ay ku qaadeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda Soomaaliya warkan ay soo saartay waxa ay ku tiri howlgalka dowladdu ay ka fulisay xarunta kadib weerarku waxa uu ahaa mid laba qorshe leh. Kan koowaad waxa uu ahaa in la badbaadiyo dadka rayidka ah ee gacanta u baahnaa ee ku jira goobta weerarka uu ka dhacay, taasi oo ay suuro gashay in dad fara badan lasoo badbaadiyo. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay sheegtay in qorshaha kale uu ahaa in lasoo afmeero kooxihii weerarka soo qaaday oo tiro ahaan ilaa iyo lix iyo shan iyo toddoba warar kala duwan ay soo baxayaan ay ahaayeen, oo kuwaasoo gebi ahaanba la dilay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo xarunta dowladda hoose shir jaraa'id ku qabtay ayaa waxay sheegeen in weerarkii meesha ka dhacay uusan noqonayn mid niyad jebiya bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana howlihii ay dowladda watay ay halkeedii kasii socon doonaan. Weerarka maanta ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ee duhurnimadii maanta Shabaabku ay ku qaadeen halkaasi waxa ay noqotay mid dad fara badan ay su-aale iska weydiiyeen, iyadoo dad fara badan oo halkaasi ku sugnaa ee xilligaasi ay weerarku u dhacayay ay naftooda la baxsadeen, qaarkood derbiyada ay iska tuureen. Qaar ka mid a dadka dhaawacyada ah waxaa la geeyay cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitalka loo yaqaano Erdogan ex Digfer, oo hadda xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayo. Xaaladda ayaa hadda caada kusoo laabatay. Guud ahaanna goobta waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhinacyadii Shabaabka ee weerarka soo qaadana dowladdu waxay sheegtay in goobta lagu dilay, xaaladuna ay tahay iminka mid degan, wixii kale ee soo kordhana la arki doono. Maxamuud.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxaa waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo ku sugan meel aan sidaasi uga fogeyn xarunta gobolka Banaadir ee kooxda Al-Shabaab weerartay oo inoo warramayay. Mar kale Cabdicasiis, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay toogasho wadareed ka dhacday magaalada Monterey Park ee gobolka California, halkaasi oo ay ka dhacaysay munaasabad lagu maamuusayay sanadka cusub ee Shiinaha. Toogashada ayaa dhacday goor dambe oo habeenkii xalay ahayd, sida ay booliisku sheegeen. Dableyda weerar ka geysatay ayaa goobta ka baxsatay, booliiskuna waxa ay sheegeen in ay weli ku raad joogaan. Weli lama oga sababta weerarka, sida ay booliisku sheegeen. 10 qof oo kale ayaa loo qaaday cisbitaalada magaalada si looga dabiibo dhaawacyo soo gaaray. Xaaladda mid ka mid ah dhaawacana aad ayay halis u tahay. Toogashada ayaa ka dhacday agagaarka goobta uu ka socday dabaaldega sanadka cusub ee Shiinaha oo lagu qabtay Monterey Park. Monterey Park waa magaalo qiyaastii 11 kilomitir u jirta faras magaalaha Los Angeles. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinayay dad dhaawaca oo saaran bareelo oo shaqaalaha gurmadka degdeg yahay ay ambalaasyada saarayeen. Booliiska ayaa xiray agagaarka goobta ay toogashadu ka dhacday.
Tobannaan kun oo qof ayaa ka soo qayb galay xafladda la bartilmaameedsaday ee lagu xusayey sanadka cusub ee Shiinaha. Wargeyska Los Angeles Times oo soo xiganaya milkiilaha maqaayad goobta ku dhow ayaa sheegay in qaar ka mida dadkii maqaayadaasi soo miciinka biday in ay u sheegeen milkiilaha inay arkeen nin rasaas ka furaya qori booba ah oo uu sitay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden ayaa si kulul u cambaareeyey kuna tilmaamay ixtiraam darro weyn tallaabadii ay koox dibadbaxayaalihii ku gubeen kitaabka Qur-aanka Kariimka magaalada Stockholm. Arrintaasi ayaa waxaa aad ay uga caraysiisay waddanka Turkiga. Sweden ayaa waxa ay doonaysaa inay ku biirto NATO, laakiinse waxaa shuruudo adag ku xidhay waddanka Turkiga. Siyaasiga midigta fog ee Rasmus Paludan ayaa nuqul ka mida kitaabka Qur-aanka Kariimka dab ku qabadsiiyey afaafka hore ee safaaradda Turkiga ay ku leedahay caasimadda Sweden ee Stockholm. Turkiga oo ka caraysan in booliiska Sweden uu fasaxay inuu mudaharaad ku qabsoomo ayaa baajiyey booqasho uu Ankara ku iman lahaa wasiirka difaaca Sweden, waxayna u yeerteen safiirka Stockholm. Gelinkii dambe ee Sabtidii, ra-iisul wasaare Ulf Kristersson ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray: "Xorriyadda ra'yi dhiibashadu waa qeyb asaasi ah oo ka mida dimuqraadiyadda, laakiin wax walba oo sharci ah muhiim ma aha in la fuliyo. Qur-aanka oo dad badan qiimo gaara ugu fadhiya waa fal ixtiraam darro ah in la gubo. Waxaan rabaa inaan u tacsiiyo dhammaanba muslimiinta ka xumaaday wixii ka dhacay Stockholm," ayuu intaasi kusii daray ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden. Banaanbaxa Paludan ayaa sii xumeeyey xiriirka, iyadoo Stockholm ay isku dayeyso inay ku qanciso Turkiga inuu ogolaado in Sweden iyo Finland ay ku biiraan xulufada NATO. Dalal badan oo muslimiina ayaa sheegay in aad uga caroodeen gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Morocco ayaa sheegtay inay aada ula yaaban tahay in mas-uuliyiinta Sweden ay ogolaadeen in falkaasi uu dhaco, iyadoo ay booliiskuna arrintaasi daawanayaan. Dhisme Axaddan maanta ah ku dumay magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Suuriya ee Xalab ayaa waxaa ku dhintay 10 qof, sida ay sheegtay warbaahinta dowladdu, waxayna warbaahintu intaasi ku dartay in dadaalada gurmadku ay weli socdaan. Dhismahan oo ka kooban shan dabaq oo ku yaala xaafadda Sheekh Maqsuud ee magaalada Xalab ayaa waxa uu dumay kadib markii uu daad waxyeeleeyey aasaaska dhismaha. Sidaasina waxaa warisay wakaaladda wararka ee Sana oo soo xiganaysay ila booliisa. Wakaaladda ayaa intaasi waxa ay ku dartay in kooxaha samata bixinta, ciidamada difaaca madaniga iyo dabdamiskuba ay sii wadeen baadigoobka dad kale oo la rumaysan yahay in lagu laayahay burburka. Koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqul insaanka Suuriya oo fadhigoodu yahay Britain ayaa dhanka kale sheegtay in 10-ka qof ee dhintay ay dhammaantood ahaayeen dad ka soo barakacay degmada Afriin ee waqooyiga dalkaasi. Xaafadda Sheekh Maqsuud ayaa waxaa inta badan ku nool Kurdiyiinta Suuriya oo ay ku jiraan dagaalyahano, kuwaasi oo intooda badan ka soo cararay Afriin kadib markii uu Turkigu bilaabay duulaan uu ku qaaday halkaasi sanadkii 2018-kii. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan goordhaweyda soo gabagaboobay waxa ay si xaraga leh uga soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Wolves, waxaana taasi ay keentay in ay ku soo dhowaato kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo iyadu hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska haysay. Haatan kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay ka sarreysaa kooxda Manchester City laba dhibcood oo keliya. Kulanka goordhow bilowday ee dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal ayaa haddii ay kooxda kubadda cagta ee Arsenal guulaysato dhibcahaasi labada ah ay shan ka dhigi doontaa, laakiin haddii laga badiyo waxay noqon doontaa in horyaalka toddobaadkan lagu kala nasto, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay Manchester City ka sarreyso oo keliya laba dhibcood. Waxaana xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo Arsenal ay isugu dhiman yihiin laba kulan oo ka tirsan horyaalka waddanka Ingiriiska, halka dhinaca kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay kulan dheeri ah ciyaartay. Waxaa haddaba la isweydiinayaa kulanka haatan bilowda ee dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Arsenal halka ay guushiis u dhici doonto iyo cidda saddexda dhibcood caawa qaada doonta.
Dhinaca iyo waddanka Spain haddii aan jaleeco, kooxda kubadda cagta ee Villarreal ayaa 1 gool iyo waxba gurigeeda waxa ay ku dharbaaxday kooxda kubadda cagta ee Girona, waxaana sidaasi Villarreal ugu suuro gashay in ay kulankaasi saddex dhibcood ka qaadato. Laakiin goor dambe oo caawa ayaa kulan xiisihiisa leh waxa uu dhex mari doonaa kooxaha kubadda cagta ee Athletic Bilbao iyo Real Madrid. Guriga kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao ayayna ciyaartu ka dhacaysaa. Inta badanna way adag tahay in kooxda Athletic gurigeeda dhibca lagaga soo qaato. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa si caawa xidigahooda ka rajaynaya in ay guul wax ku oola kala soo noqdaan guriga kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao, si aanay kaga tegin kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iyadu haatan hogaaminaysa horyaalka waddanka Spain. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaynu mar kale dib u kulmi doono toddobaadka soo aadan haddii Eebbe idmo, anigoo ah Maxamuud Mascade iyo dhammaanba bahda Qubanaha VOA oo idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.